Ciidamada BSF ta Puntland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah ururka Daacish waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan Buuraleyda. Ciidamada BSF-ta ayaa howlgallo si gaar ah ugu fuliyey deegaanada kala ah Timirshe, Tuurmasaale iyo deegaanada Buuraleyda ka agdhowa. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Daacish ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada howlgalka laga sameeyey, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee Puntland. Dadka deegaanka iyo reer guuraaga ayaa ciidamada BSF-ka ugu mahad celiyey sida ay howlgallada ugu sameeyeen deegaanadaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay BSF. Ciidanka ammaanka ee Puntland ayaa horay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish ugu sameeyey gobolka Bari, gaar ahaan Buuraleyda oo xubno ka tirsan dhinacyadaasi ay ku sugan yihiin, waxaana halkaasi ka dhaca dagaallo.